We want justice. We want justice. Cadaaladaan u baahanaa, cadaaladaan u baahanaa.
Waxaa maanta qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistay, marxuumad Sahre Cali Maxamuud Kulmiye oo muddo 30 cisho ay kahor dhibaato ka soo gaartay dad ku libisan dareeska ciidanka booliiska Soomaaliyeed kuna sugnaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sahro Cali Maxamuud Kulmiye ayaa muddo 30 cishaa waxay fareej ugu jirtay cadaalad uhelidda kufsi iyo dilwadareed ay iskugu dareenba ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ehelada Sahro Cali Maxamuud Kulmiye ayaa warbaahinta ka ah magaalada Muqdisho la wadaagay cadaalad uhelidooda iyo dekreete ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku fasaxday inay aasaan maanta tan.
Gabadhayda Sahro Cali Maxamuud waxaan doonayaa inay cadaaladdu ay dhammaystiranto, cadaaladdeedu inay dhammaystiranto ayaan doonayaa. Shan qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID. CID iyo dadka ku howlani inay hawshayda ii dedejiyaan doonayaa. Inta maqan oo harsanna la ii doono. Ma ka tegi doono halkan inaan joogo haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin.
Ummadda Ilaahay waxaan ka codsanayaa oo shalay dadaalaysana, maanta waxaan ka rabaa inay gabadhaydii cadaalad ii hesho aan u baahanahay. Inay gabadhayda aan waa ka sabri la'ahay shalay, siday gabadhayda aan ugu baahanahay aan cadaaladdan ugu baahanahay. Gabadhayda waa ka sabri la'ahaanay dulmanayaashii oo gabadhayda saas yeelan. Waxaan rabaa shareecada Islaamka in lay marsiyaan diyaar u ahaanay oo i kuftiga gabartayga igaaga geysta.
Samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa cadaalad. Ee walba in la dhimanayo qof walba waa og tahay, in la dhimanayo waa ogayn, in la dhimo doonana waa ognahay. Laakiin haddii aanan cadaalad helin, cadaalad darra, cadaalad darraa dhaxasheeda leh. Cadaalad darra inay annaga nagu riddo ay u dhowdahay. Marka waxaan leenahay annagana Allah naga nabadgeliya cadaalad darrada. Cadaaladna inaan helna ayaan hay-adaha xukuumadda ka codsanaynaa.
Maantay Zahro waa la aasay. Sababta loo aasana waxaa loo aasay fasax laga helay xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Dacwadeeduna ilaa hadda waxay taalaa CID da. Kufsi wadareedkaas waxaa loo hayaa ilaa iyo shan qofood ayaa hadda u xidhan, lixna guud ahaan way maqan tahay sida riboodka nagu soo gaaray. Lixda dhimana in naloo keeni doono insha Allahu tacaala, cadaaladda maalin lasoo horjeedi doona ayaan rajaynaynaa.
Cadaaladaan u baahanaa, cadaaladaan u baahanaa, cadaaladaan u baahanaa. We want justice. Cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku leenahay cadaaladaan u baahannahay. Ilaahay cadaaladda gabadhaas soo ifiyo. Dowladda sharafta leh oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ugu horreeyaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha, dhammaan qof allala codkaanu gaari doono, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh inay cadaalad hesho gabadhaasi.
Dad fara badan ayaa Soomaaliya gudaheeda dhibaato kala gedisan si baadila loogu dilay. Waxaa ugu dambeysay marxuumad Sahre Cali Maxamuud Kulmiye oo lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ismaaciil Yaburo Xasan, warbaahinta ka ah magaalada Muqdisho.